Wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar aanu ku eegi doono Donald Trump hadalka ka soo yeeray ee reer Gaza in la barakiciyo oo caalamku wax kale oo maanta hadal hayaa haba yaraatee aysan jirinin. Baarlamaanka Boqortooyada Ingiriiska ayaa mooshin ka keenay hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump iyo qaxidda shacabka reer Falastiin ee la doonaya markaa in dhulkooda laga kiciyo. Jariirada caanka ee Jerusalem Post ayaa waxay qortay goobaha Donald Trump uusan afka ku dhufanin xilligii markaa uu shir saxaafadeedka qabanayay, laakiin la doonaya in reer Gaza loo tarxiilo. Waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland, Somaliland iyo weliba Morocco ayaa ka mid ah. Waxa uuna sheegay, jariiraddu waxay sheegtay saddexdaas gooboodba inay saddexduba, waa sida hadalka jariiraddu ay u dhigtay, ee baahi ba'an ay u qabaan doolarka Maraykanka, sidaas awgeedna la doonayo markaa in baahidooda looga faa'iidaysto. Waxaad qiyaastaa 1,700,000 oo Garoowe ama Hargeysa soo istaagay, iyadoo Soomaalidii deganaydba meel ay degta la'dahay. Waayahay, haddaba si aynu wax uga ogaano daawadayaal qodobadaas, waxaan barnaamijka kusoo martiqaaday Alustaad Maxamed Xasan Dable oo asagoo halkan kaga baxay jaamacad xiriirka caalamigana ku takhasusay. Waa 6da bisha labaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, soo dhowaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Ustaad Maxamed, soo dhawow.
Waan dhowahay Cabdi Xaafid, adiga iyo bahda BSTV iyo daawadayaasha, dhegeystayaasha ku taxan barnaamijkan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fursad kale oo aan hawada ku kulanno Ilaahay na kulansiiyey, Allah mahaddaa iskale.
Aad iyo aad, keligiis waa iskale. Ustaad, inta aanan u gudbinin muuqaalkan aan la soo daynin iyo doodii ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay baarlamaanka Boqortooyada Ingiriiska oo kasoo horjeestay go'aanka Donald Trump, waxaynu ognahay sidoo kale Sacuudiga, Jordan, Masar iyo wadamo kale oo fara badan, Australia ay ka mid tahay, inay soo jeesteen. Bal marka hore maxaa kaaga baxay hadalka Donald Trump ee lagu qiyaasay hadal iska maran, maskax maranna kasoo fulay?
Cabdi Xaafid, hadalkan Donald Trump ka soo yeeray iskama aha hadal maran oo uu iska yiri, laakiin ujeedduu oga dan leeyahay. Donald Trump hadda ka hor buug buu qoray, waana nin shaqadiisu iyo meheradiisu ay tahay in uu ka ganacsado dhismaha, caana ku noqday kuna hanti badanna ku kasbaday. Marka wuxuuna buuggaasi ugu durxulayay qaabka gorgortanka loo sameeyo. Marka wuxuu yidhaahday 100% inaad guulaysanayso waxaad samaynaysaa wax fajac iyo mataqaanaay qofka ama qolyaha idinkala dhexayso gorgortanka ayaad u sheegaysaa, adiga oo mataqaanaay doonaya 100% in aad adiga ku guulaysato, laakiin waxaad qasdaysaa markaa inaad 50 hesho, laakiin 100% ayaad mataqaanaa dhigaysaa si aad 50 u hesho. Marka ujeedooyinkan uu ku hadlayo iyo hadallada uu leeyahay, ama kuwa Canada uu ku tuurayo, ama kuwa Yurub uu ku tuurayo, ama arrintan hadda Middle East Carabta loola dan leeyahay in mataqaanaa dhaqaale lagaga qaado lagu dhisi lahaa Gaza. Waa dhabta siday noqon doonta hadda ogow in Gaza la dhiso, dhaqaalaha Carbeedna lagu dhiso. Hadalkiisana wuu ahaa, wuxuu yidhaahday dhulkan waxaa laga dhigayaa buu yidhaahday meel maxay aheeday xeebeed, magaalo xeebeedyo mataqaanaayey runtii aad iyo aad u muuqaal wanaagsan. Lacagtana mandiqada way taallaa buu yidhi. Fahan, lacagtana mandiqada way taallaa. Marka uu leeyahay marka Falastiiniyiinta Gaza waa laga qaadayaa, waxaa loo kala musaafirinaya muxuu ahay Urdun iyo maxay aheeday Masar. Ujeeddadu waxaa weeyey Carabtu ha dhalaalaan si mataqaanaayey wax walba oo looga baahdo ay u fududeeyaan. Waana dhaqaale wax looga baahan yahay, awood kale iyo tabar kale iyo dadnimo kale iyo lagu tuumayo ma jirto, laakiin dhaqaalay ku fadhiyaan. Dhaqaalahaasuu bislaysanayaa ninka kan. Waa la og yahay in waxa uu ku riyoonayo uu ku hadlayo Isaga naftiisa wuu og yahay, Israa'iilna way og tahay inaynan dhaqangelayn, sababtoo ah maxay ahaday, Falastiiniyiintu igu soo orod ma aha. Nimanka Xamaas waa nimanka dagaalka aragtay lala galay ilaa iyo mataqaanaa maxay ahaday madaxdoodii la laayay, haddana la loodin waayey. Marka igu soo orod ma aha. Waxyaabo kale oo Carabta lagaga dhammaysan doonana, sida heshiisyada inay Israa'iil caadi kala yeeshaan oo kale, arrimahaas ayaa looga dan leeyahay. Marka kelimaddan ma aha kelimad raqiis ah oo uu iska leeyahay, laakiin waa kuwa wax lagu goosanayo. Dabcan dadka yaqaan Donald Trumpna saasay u arkaan.
Waayahay, lacagta haddii Carabta laga qaadayo, sa hadalka u dhigtay, arrintan ay tahay handadaad iyo fartiin ku wajahan madaxda Carbeed, gaar ahaan kuwa Khaliijka ee dhaqaalaha badan haysta iyo shidaalka, yaa loo dhisayaa Gaza?
Gaza dabcan qaabka loo maamuli doono ma aha dhismo keliya. Qaabka loo maamuli doono oo hadda Carabta qaar ay shacab weynahooda ayagoo ka baqayo aynan ogolaan karin, oo ah inayna Xamaas doorba ku yeelan maamulka Gaza. Marka nidaamka la dhisi doono ee Gaza maamuli doono in aynan Xamaas door ku yeelan, ee mataqaanaa ay noqoto mid dad mataqaanaa la samaystay sida Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisa oo kale in lagu wareejiyo oo loo dhiibo, laakiin Xamaas doorka laga saaro weeye ujeeddadu.
Marka ma waxaa leedahay, Maxamed, inaan ku fahmaan rabaa, ma waxaa leedahay lacagta waxaa laga qaadayaa wadamada Carbeed, Gaza la dhisayaa, Falastiiniyiinta iyo dadkii iska lahaa ayaa joogaya, laakiin maamulka ayaa sida waxaa laga dhigayaa maamul Maxamuud Cabbaas oo kale ah, mise hadalka Donald Trump ah 1,700,000 oo qof waa in la barakiciyaa oo aysan dib dambe Gaza ugu soo noqonin? Labadaas kee wey hadalka?
Arrinka cad fiiri, arrinkan ah waa in la barakiciyaa oo la raraa oo si qasab ah loo maxay ahaday loogu kala qaybiyo muxuu ahaay dowladaha Carbeed. Arrinkaas waa ku khuuqin ee adduunka dhan wuu og yahay arrinkan arrin suuragelayo inuusan ahayn, arrinkan inuu yahay sifayn inay tahay waa la og yahay in mataqaanaa ayna suuragelaynin. Yani dagaal bay ku suurageli weysay, Cabdixaafidow, dagaal weliba arxandarra ah oo kala go' ah, kala go' la'aan ah bay dadkani ku xaaqmi waayeen oy soo taagan yihiin. Xamaas weeye waxa la diidayo in ay meesha ka sii taliso ee loo dan leeyahay meesha in lagaga saaro oo gorgortanka lagu soo daro. Carabahana waa lasii jilcinayaa lacag, laakiin mar walbaba diyaar way oola yihiin. Maraykan ugu baadaa, wuuna ka qaadaa, wax qarsoomaha waa wax cad, wuuna u durxulay. Wuxuuna leeyahay inta badan waxay sheegaan, waana runtii, dowladaha Carabeed waxay sheegaan buu leeyahay in mataqaanaa ay taageeraan, af bay ku taageeraan laakiin ficil kuma taageeraan buri. Waana runtii, haddii ay ka dhab tahay maxay aheeday Maraykan oonan oran dib ha loo dhiso Gaza, ilan way burburtay, meel lagu noolaan. Isagana wuxuu waaba gar buu yidhi, in laga kala qaato ka kala qaxaan baaba u ron buu, meel lagu noolaan karaba ma aha. Ujeeddada Israel ay u burburinaysay Ghazana waxay ahayd inay dadkan kala yaacaan oo ay Carabaha iyo goosin goosin ugu kala firdhaan, si meesha marka ay si dhib sahlan oola wareegaan. Marka arrinta ah in Israel gacanta loo geliyo qayaha uu damacsan yahay waa kaa, laakiin macnaha si toosa uguma bareerahayo, laakiin wuxuu ku goosanayaa xataa hadduu u bareero nafteedu in aynan soconaynin oo ay adkaanayso. Waa la wada dareensan yahay, Maraykankaa dareensan, isagaa dareensan, xaqiiqa ahaan waxaa dareensan muxuu ahaay caalamka intiisa kale. Waxaanan soconaynin oo khiyaaliya inuu yahay waa la wada ogyahay. Laakiin waxaa la rabaa in Carabta magaaladaasi dhismo in lagu celiyay u baahan tahay, wixii burburay oo dhan in dib loo sameeyo u baahan tahay. Dhaqaalahana wuxuu la yaalaa dowladaha Carbeed. Ayaga way garan kari waayeen inay ugu soo gurmadaan dadkaasi markay tabaalaysnaayeen, way garan waayeen in ay maalgeliyaan maxay aheeday waxbarashadooda iyo maxay aheeday ayagoo waagii horeba meeshooda maamulan jiray, way garan waayeen. Laakiin hadda iyada oo loo danaynayo dhanka kale Israel in dib lacagahoodii loogu maalgeliyo oo loogu dhiso, Maraykan shilin uu leeyahy ma gelinayo, wuuna yidhiba dib u dhiska Gaza waxba nagama gelin buu yidhi, lacag kuma bixinayno. Wuxuuna yidhi lacagta mandiqaday taallaa.
Waaya.
Marka waxaan oo dhan wuxuu u samaynayo, siduu buuggiisaba oogu sheegay, waxaa weeye Soomaalidaba mahmahda way taqaanaa, markaad wax rabto waxaas ayaa la qabsadaaday ahayd, moogtahay hadda ma.
Doodii baarlamaanka Ingiriiska ka dhacday aan aragno iyo mooshinka laga keenay go'aanka Trump ama hadalka Trump kasoo yeeray. Daawasho wacan, daawadayaal.
Sir Ed Davey.
I'm grateful for that reply. The Secretary of State for DWP wrote to me and wasn't interested in engaging, so I hope the Prime Minister will. Mr. Speaker, turning to foreign policy now. Last night, many of us were alarmed to hear President Trump speak about forcibly displacing 1.8 million people from Gaza. The Prime Minister has spoken to the President on several occasions now. Does he personally believe that Trump recognises the dangers of statements like this to the fragile ceasefire in Gaza and indeed to the security of both Palestinians and Israelis? I'm glad that the Foreign Secretary has confirmed that the government's position is still a two-state solution. I think that has support on all sides of the House. But will he reassure the House that this position and our concerns on these dangerous statements from the President will be communicated to the White House directly and firmly?
Yeah. Minister.
Well, Mr. Speaker, you raised a very important issue. The most important issue on the ceasefire is obviously it's sustained. We see it through the phases, and that means that the remaining hostages come out and the aid that's desperately needed gets into Gaza at speed and at the volumes that are needed. I have, from the last few weeks, two images fixed in my mind. The first is the image of Emily Damari reunited with her mother, which I found extremely moving. The second was the image of thousands of Palestinians walking, literally walking through the rubble to try to find their homes and their communities in Gaza. They must be allowed home. They must be allowed to rebuild, and we should be with them in that rebuild on the way to a two-state solution.
Patricia Ferguson.
Waa hagaag, Ustaad Maxamed iyo daawadayaasha. Daawadayaal, waad aragteen doodii ka dhacday baarlamaanka in la leeyahay waa in Trump fartiin toosa la gaarsiiyaa inaan boqortooyada Ingiriisku aysan raalli ka ahayn, ra-iisul wasaaruhuna uu yidhi in Gaza la dhiso, dadkeeda loo dhiso, qaybna annagu aan ka qaadano dagaalka, xabad joojinta socotana wejiyadiisa kale la taam yeelo ayaa naga go'an, laba wadan oo isgarab yaalana ay halkaa laga yagleelo, midka haatan jira iyo Falastiin. Ustaad, waxaa arrintaas daba joogta oo kale aynu la soconnaa mooshin dhowr iyo 30 xildhibaan ay ka keeneen arrintan. Boqortooyada Ingiriisku siday u hadlayso iyo Donald Trump waa kaaf iyo kala dheeri. Maxaa kaaga baxay?
Cabdixafid, Donald Trump sideedaba wuxuu ka faa'iideystaa marka la eego, ila ninkan nin cusub ma aha, horuu usoo taamkii hore 2016-ka ilaa iyo 2020-ka ayuu soo maamulay Maraykanka. Marka waa la arkay waxyaabaha laga filan karo, waa la garanaya, wax cusub ma aha, waa un Donald Trumpkiisii. Hase yeeshe ee dowladda Ingiriiska hadda waxay u muuqataa in ay sida dowladaha kale ee Yurub ee ay xulafada dhow yihiin Maraykanka, NATOna iskula jiraan, ay walaac oga muujinayaan ayay Ingiriiskana walaac u muujinayaan. Laakiin ma muuqato hoggaan adag oo yani Donald Trump ku diidi karo, muxuu ahaayey, waxyaabihiisan qariska tuurka ah ee uu hindisooyinkan qariska tuurka ah ee uu mar walbaba la soo taagan yahay. Hoggaan adag oo macnaha u babac dhigi karo maaha Ingiriiska oo keliya, Yurub oo dhan baan lagu haynin. Yurub gebi ahaanba hoggaan macnaha iska celin karo oo xakamayn karo, muxuu ahaayey, Donald Trump ma aha. Laakiin waxay samaynayaan 40 sane ee uu isagu hadda nidaamka hayo in ay xeeladeystaan oo qaabkii sharkiisa loo yareen lahaa ay ku dadaalaan, laakiin hor istaag iyo wax weyn oo ay ka qaban karaan ma laha. Waa aragtaa Canada waxa uu ku sameeyo, waa aragtaa waxa uu ku samaynayo, muxuu ahaayey, madaxda Yurub, waad aragtaa Africa nafteeda waxyaabaha hadda kasoo yeeraya uu macnaha qorshaynayo. Marka dunidoo dhan baa mataqaanaa ay qasmaysaa Trump, laakiin nin la yaqaano waay, nin lala soo tacaamulay wey.
Waaya, waxaan rabnaa arrinta saamaynta annaga lafteena nagula inaan dul istaagno.
Mooshinka.
Mooshinka laga keenay in maxay aheeday in mataqaanaa baarlamaanka Ingiriiska ay keeneen, ay ku dhaleecaynayaan oo leeyihin lagu dhaleeceeyo arrinka uu ku dhawaaqay uu leeyahay Falastiiniyiinta si xooga ayaan u kala siinaya, muxuu ahaay, Urdun iyo Masar. Arrinkaa waa arrin runtii caalamka oo dhan taageero ka helayso. Ma aha Ingiriiska qura, caalamka oo dhan bay taageero ka helaysaa, waana iska symbolic oo runtii waxay cadaadin saaraysaa Donald Trump in uu arrinkaas ka fikir. Lakiin Donald Trump, sidaan u sheegnay, waxbuu rabaa inuu ku goosto arrinkan. Sida markaad fiiriso arrinkan, wuu ogyahay isagaba inay suurogelayn.
Waa garta, wuu ku gorgortamaya. Haddii aynu u gudubno arrinta Soomaalida saamaynta kule, jariirada caanka ee Jerusalem Post, sida qoraalka hoos idinkaga muuqdo soconaya aad ka aragtaanba daawadayaal, waxay jariiradu sheegtay goobaha Donald Trump uu doonayay inuu geeyo shacabka reer Falastiin ee reer Gaza ee 1.7 milyan ka mid ah. Waxaa ka mid ah Puntland, Somaliland iyo Morocco. Morocco ha noo dambayso. Brit Somali TV barnaamijkan markay diyaarinaysay, waxaan la hadalnay madax ka tirsan labadaas maamul ayaanu la hadalnay. Waxba kama ogin ayay yidhaahdeen, haba yaraatee lama socono. Reer Somaliland waxay yidhahdeen waxba lama socono shakhsiyaadka siyaasadda, gaar ahaan xukuumadda haatan talise Cabdiraxmaan Ciro. Puntlandna waxay tiri waxba kama warqabno, waa arrin nagu cusub oo haatan nagu soo biirtay oo aanan ka warqabinin. Hase yeeshee jariiraddu waxay sheegtay Puntland, Somaliland iyo Morocco intaba dollarka Maraykanka, hoose jariiraddu hadalka u dhigtay, baahi weyn inay u qabaan, baahidoodana laga faa'iidaysanayo. Maxaa kaaga baxay marka hore? Ma riyooyinka Donald Trump ee maalintii duhurkii ah oo ku riyooda, mise waa arrin suurtageli karta islaama?
Maya Cabdi Xaafid, waa riyooyinkaasay ka mid tahay. Waxay la mid tahay Urdun iyo maxay aheeday baa kala qaadanaya, Urdun iyo waxaan kala siinaya, waana la hadlay buu yidhaahday, mana u malayna inay iga diidayaan. Waa markuu shalayto darato uu macnaha shalayto uu Netanyahu la kulmayay, meeshii war-saxaafadeedkii ay ku jeedinayeen sidaas ayuu yidhi, mana filayuu yidhahday inay iga diidi doonaan. Waa nooceedii oo uu gorgortanka raba inuu ku sii adkeeyo. Laakiin arrinkan baraarujin bay u tahay Soomaalida, khaasatan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya arrinkan waxay u tahay wake up call waxa la yidhahdo, waxay u tahay runtii digniin halis ah oo ay caddaynayso in mataqaanaa ay tahay aad u nugushahay, lagana faa'iidaysan karo. Saddexda meele uu sheegay ee Morocco, Puntland iyo Somalilandba, Somaliland iyadu way sii horreysay oo waxay tidhi annagu Soomaaliya ka midba ma nihin oo waa ka go'nay. Puntlandna waxaad mooddaa meel dhexe inay taagan tahay oy ka qanacday nidaamkii Soomaaliya ay kula socon lahayd. Waxaanu ognahay inay xiriirka u jirtay dowladda Soomaaliya, inay isku tashi bilowday iyada oo ku dhaleecaynayso dowladda federaalka ah in ay ku xadgudubtay axdigii lagu wada socday ee nidaamkan federaalismka ahaa, iyadoo dowladdu loo joojin maayo ay ka dhigatay qorshe iyo nidaam. Annagoo og waaqiciya Soomaali haddaan nahay inayna ka dhaqangelaynin Soomaaliya wax la yidhahdo loo joojin maayo, oo uu yahay waddan fragile loo baahnaana in la isku wado dalka, la iskuna mas-uuliyaddana ay saaran tahay dowladda federaalka ah, isteedyada xubnaha ka ah iyo dowladda federaalkana wada shaqayn fiican ay ka dhalato, hay-adaha institutionada ay mataqaanaay xoogo ilaa ay ka xoogoobayaan, kadib uu dalka ka noqonayo dal dastuur rasmi ah leh oo dastuurkii la ansixiyey. Haddaba wadciga noocaasa dal ku jiray ayaa madaxweynaha hadda meesha jooga wuxuu la yimid qorshooyin ah cidna u joojin maayo, cid kale oo la dhegeysanayo malaha, taydaan wadanaya, wax loo joojin maayo, wixii hore soo marnay waa iska sheeko, waxaa weeye reckless, yani looga digay, looga digay, dhegaysan waaye, qaadan waaye. Waxa kani marka ay sidan u socdaan, diraasooyin bay samaynayaan dowladaha, ururada imaanaya xukunka diraasooyin bay samaynayaan. Waxay arkayaan jiljileecay arkayaan iyo meelaha ay runtii soo geli karaan bay fiirinayaan. Heerkan ayada oo hadda dalku uu ku jiro arrimaha noocan oo kale ah, waxa weeye madaxweynahani baan arkaynaa oo intuu tego dal laleeyahay dalkaagii qaado, dadkaagii soo qaxay ee joogay dalkeenna qaado oo qaadanaya.
Ustaad, su-aashu waxay ahayd, raalli kaa dhex galo, Puntland iyo Somaliland ayaa la keenayaa shacabka reer Falastiin ee Gaza laga soo rarayo. Arrintaasu Arrin aysan ayaguna ka warqabin siday ii sheegeen ayay u eg tahay. Isla mar ahaantaasna shacabka reer Falastiin dooni maayaan inay bannaanka Gaza uga baxaan, meel kaleba iska dhaafisaynaya u muuqata, dooni maayaan inay tagaan iyo Jordan midnaba. Marka Donald Trump muxuu labadan meelood ku xushay? Su-aasheedu halkaasay daaranta.
Cabdi Xaafid, wuxuu ku xushay, way aad bay oga fikirayaan bay yani Jerusalem Post qortay. Ma aha wax mataqaanaa go'aanoo la gaaray, laakiin xisaabta way ugu jirtaa, laakiin waxay ka mid tahay in lamu yani arrimaha ah mataqaanaa gooni ugoosadka ah in muxuu ahay la kobciyo si mataqaanaa dana kale loogu goosto ayagana. Waad i fahmaysaa baan u malaynaya. Si dana Maraykanka danaha uu leeyahy, inta badan Donald Trump dhaqaaluu ka fikiraya. Midda kale, arrimahan oo dhan waxaa diidayaa waxaan qabsanayaa muxuu ahay Jerusalem. Ciraaq buu, waxaan ka wadaa Afghanistan buu ka baxay oo isagoo madaxweyne Maraykan, America First ayaa u daran isagu, laakiin mar kasto maskaxdiisa sida nin ganacsado ah oo entrepreneur ah oo ku fikiraya mataqaanaa faa'iidada ugu badan ee maaleed inuu goosto way ujeeddadiisu. Arrimahan oo dhan waa xaalad abuur, xaaladahan uu abuuraya ujeeddada wataa. Teeda kale, yacni dowladda Morocco iyadu aqoonsi uma baahna, laakiin West Sahara oo ururka Polisario weligii doonaya inay sida Somaliland oo kale gooni isu taagto ayuu naaxinayaa wey macnaheedu ujeeddadu, si uu danuhu leeyahy maray Morocco ooga goosto. Dowladda Soomaaliyana si uu mataqaanaa danuhu leeyahy ooga goosto wuxuu naaxinayaa qolyahan ayuu ku xuuqinayaa. Ka dhabna ma aha xaqiiqadii, waa la ogyahay inayna suuragelin, dhaleecayn fara badan baa ku imaanaysa. Dowladda Masar iyo dowladda Urdun kalamuusa tashan, isagaa yidhi way kala qaadanayaan. Sidaasoo kale uu leeyahay Somaliland iyo Puntland ayaan geynaya iyo Morocco. Maamuladan iyo dowladaha meelaha ka jiro kalama uusa tashan. Xaalad abuur weeye, arrimo badan oo faa'iidooyin ah u ah Maraykanka dhanka dhaqaale ama khayraad hadday noqoto oo Soomaaliya ku jiruu maagayaa ninkan u socdaa. Marka waa in si uu u helo arrimaha uu xaaladahan abuuro, si uu u helo dhaqaalaha Khaliijka yaalla, xaaladan uu abuuraya maxay ahday Falastiin. Marka ujeedooyinka waa nooca. Kolley haddaan aad u akhristay weeye Donald Trump iyo maskaxdiisa qaabka u fikiray.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loodiruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keenna www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loodiraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo. Kala soo deg applicationka Bayc Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga. Wixii faahfaahintaa dheer kala xiriir lambarada kuu muuqda.